Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Waxaad in badan aragteen iyada oo ragga hormoonka testosteronka la yidhaahdo lagula talinayo cinabka nooca guduudan ama noociisa cas. Waxaa kaloo aad aragteen ragga iyaguna siigaysan jiray iyada oo lagula talinayo cinabka nooca guduudan ama nooca cas. Guduudka iyo casaanka labaduba waa isku mid, ee ama guduud u aqow ama casaan u aqoono, midabkaas iyadoo lagula talinaya ayaad aragtay. Waxaad kaloo aragtay ragga uu hoos u dhaco hormoonkan la yidhaahdo testosteronku iyada oo lagula talinayo inuu qaato cinab, inay qaataan cinabka guduudan. Waxaad kaloo aragtay ragga dhalmadoodu ay daciiftay ama si fiican u dhali waaye iyadoo lagula talinayo cinabkaa guduudan ama cinabkaa cas. Waxaa kaloo aad aragtay ama in badan laga yaabaa inaad u soo joogtay iyada oo lagula talinayo ragga ay ku bataan hormoonada loo yaqaano gender hormoneska, ee kuwa gaar ahaan kuwa female hormoneska ee naagaha ama dumarka, sida hormoonka lea estrogen uu ku bato, iyadoo lagula talinaya aad aragtay cinabka noocan cadxas. Haddaba sababtu maxay tahay? Sababtaynu insha Allah doonaynaa inaynu istu taagno, intaba waa lagula taliyaa oo waa very important. Sababta ay muhiim u tahay waxa weeyaan cinabka noocan guduudan ama noocan casi waxa uu keenaa levelka hormoonka layaha testosteronka ayuu level up ku sameeyaa. Waxa uu ku sameeyaa inuu saru qaado, level up inuu ku sameeyo oo saru qaado ayuu keenaa. Sababta arrintaasi ay u dhacdaana waxay tahay cinabku waxa uu leeyahay maado lagu magacaabo phytochemicals oo laga helo. Maadadaasi waxay samaysaa jidhka ragga marka raggu uu quuto ama uu isticmaalo, waxa ay saru qaataa oo level up ay ku samaysaa testosteronka. Waxa kale oo ay block ku samaysaa gender hormonka, gaar ahaan hormoonka lea estrogen ayay qabataa. Hormoonkaana way qabataa, hormoonka naagnimada ama dhadigooshahana ninka way ka qabataa jidhkiisa inuu ku bato. Hormoonka raganimadana waxay ku samaysaa level up oo sare ayay u qaataan. Maadadaas layaa phytochemicalka ee laga helo cinabka noociisan guduudan. Markaa ninku marka uu doonayo hormoonka raganimada inuu sare u qaado, aad bay muhiim ugu tahay inuu isticmaalo cinabka nooca guduudan ama nooca cas ee imika shaashada inoo saaran. Waxa uu muddo kooban ayaa waxaa lagu samaynayaa hormoonka level up oo sare ayuu u kacaya. Waxaana cinabkaas ku jirta inuu nidhi maadadaas lagu magacaabo phytochemicalka ee ku abuurtay hormoonkaana ay kiciso, islamarkaana ay block garayso ama ay qabato hormoonka femaleka ama dhadigooshaha ee loo yaqaano estrogen hormone. Hormoonkaana inay markaa ninka ay ka xanibto ama ay ka ilaaliso jidhkiisa inuu ku bato. Raggii markaa siigaysan jiray ee hormoonadu ay hoos u dhaceen ama ay daciifeen ee awooddooda raganimadu ay hoos u dhacday way isticmaali karaan cinabka, faa'iidooyinna wuu leeyahay aada iyo aada u badan. Ragga iyaga qudhoodu iska dareemay tamardarrida iyo awood la-aanta ama hormoonkaasu si naturalba hoos ugu dhacay way qaadan karaan. Ragga xilligii dhalmada ku jira way qaadan karaan. Ragga xiniyahooda doonaya inay hormoon fara badan oo testosteronkaasa ay soo saaraan way qaadan karaan. Ragga markaa awoodda raganimada xoojinaya way qaadan karaan. Dhammaan raggaasi way qaadan karaan inay isticmaalaan cinabkaas guduudan marka ay hormoonka layaha testosteronka ay sare usoo qaadayaan ama ay level up ku samaynayaan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.